Hey, Figure One, what do you see right now?
I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table.
Bismillaah. Robotka saaxiibkeena mustaqbalka miyaa mise waa cadowgeena? Waa mawduuca muuqaalkeena. Ku soo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ka hadlaynaa casriga cusub ee artificial intelligence, gaar ahaan tartanka loogu jiro in la soo saaro robot u shaqeeya sidii bini'aadamka oo kale. Fadlan dhammaadka muuqaalkan waxaa kuu sheegi doonaa sirta iyo farsamada qarsoon ee artificial intelligence. Fadlan dhammayso muuqaalkan. Tani maahan robotka aad ku arki jirtay filimaanta ama sheekooyinka khiyaaliga ah ee tani waa robot dhab ah oo sanadkan 2024 la soo saaray. La soco caalamka casriga ah. Halkani waa Sam AI Academy. Anigu waa walaalkiin Kasim AI. Fadlan like, share dheh muuqaalkan, page-kana follow dheh. Bal qiyaas robot awood u leh inuu u hadlo waxna u fahmo sida aniga iyo adigoo kale. Robotkan waxaa sameeyey Figure AI oo ah shirkad ku taala California, waddanka Maraykanka. Robotkan waxaa loo yaqaanaa Figure One. Awood uu leeyahay Figure One. Robotkan wuxuu awood u leeyahay in si buuxda ula sheekaysan karo bini'aadamka, waliba uu xitaa fahmi karo waxyaabaha ku hareersan ee ka agdhow.
Hey, Figure One, what do you see right now?
I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table.
Great. Can I have something to eat?
Sure thing.
Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash?
On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table.
Robotkan waxaa kale oo samayntiisa ka qayb qaatay shirkadda OpenAI ee soo saarta ChatGPT-ga. Robotkan waxaa loo isticmaali karaa gacanyaro ku shaqaynaya sida shaqaalaha guriga iyo shaqooyin kale sida ka shaqaynta keydadka waaweyn, shirkadaha waaweyn, kuwaas oo u baahan shaqaalo muruqmaal ah oo xamaalanaya. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa in la sameeyo robotkan Figure One? Ujeeddada waxay tahay waxaa jira malaayiin boosas oo aan lahayn cid ka shaqaysa, taasoo caqabad weyn ku ah warshadaha waaweyn ee Maraykanka. Shaqooyinkaas badankooda waa shaqooyinka muruqmaalka ah ama dadka xamaasha. Sidaas daraaddeed, shirkaddani waxay samaynaysaa robotkaasoo si aan kala go' lahayn u qaban kara shaqada ay qabtaan shaqaalaha bini'aadamka ah, gaar ahaan qaybaha la daalaa dhacaya shaqo yaraan sida kaydadka waaweyn, bakhaarada, gaadiidka ayaa bartilmaameedka ugu muhiimsan ah. Shirkadda Figure AI hadafkeedu wuu cad yahay, waxaana weeye in la xakameeyo baahida shaqaalaha loo qabo ee sii ballaaranaysa, gaar ahaan shaqaalaha muruqmaalka ah ee xamaaliga ku shaqeeya. Aan fiirino hadda mustaqbalka robotka. Figure One waxay dhalinaysaa su'aalo xiiso leh oo ku saabsan mustaqbalka robotka. Tani waa bilowga tartanka loogu jiro samaynta robotka ee artificial intelligence ay wado, iyada oo shirkaduhu ay ku tartamayaan sidii ay u abuuri lahaayeen robotka ugu caqliga iyo waxqabadka fiican. Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo sidee ayay horumarkani u saameyn doonaa dadka shaqeeya, iyada oo robotka sida Figure One ay yareyn karaan baahida loo qabo shaqaalaha, laakiin waxaa walwal keenaya shaqo la'aan soo wajihi doonta dadka ay shaqadoodii la wareegtay robotka. Robotku maanta waa xaqiiqo jirta, waana sii horumarayaa bilaha soo socda. Ma noqon doonaa robotka mid na caawiyo oo inoo horseeda mustaqbal barwaaqo ah, mise wuxuu keeni doonaa dhibaato isaga oo naga qaadi doona shaqooyinkeena, sababi doonana shaqo la'aan baahsan? Fadlan maxay kula tahay adiga? Aragtidaada hoos inoo reeb. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad kasii diyaar garowdid inta ay beri shaqo la'aan ku dhigi lahayd artificial intelligence.
Haddaba machadka caalamiga ee SMAI Academy waxa uu kugu hambalyaynayaa koorsada aad ka helaysid sirta iyo farsamada qarsoon ee artificial intelligence. Fadlan baro sirta qarsoon ee artificial intelligence. Haddaba kala dooro in aad ka mid noqotid dadka ugu horeeya ee la qabsada artificial intelligence ama aad ka mid noqotid dadka ay artificial intelligence shaqooyinkooda ka qaadan doonto. Riix linkiga hoose hadda, baro sirta iyo farsamada qarsoon ee artificial intelligence ama WhatsAppka nagala soo xiriir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.